Haddaba Xirsi waa kuma guddoomiyaha xisbiga mucaaradku? Labadii imika 3 bilood u dambeeyey waa markii labaad ee xisbiga mucaaradkii marna go'aan saddex afar page ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo, imikana toddoba page buu guddoomiyaha xisbigu ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo. Haddaba guddoomiyaha xisbigu horta waa kuma? Waxaan doonayaa bal maanta si naloo kala saaro oo booliskana booskiisa la dhigo, arrinta meesha taalana la ogaado, inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu powerka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jira doorashadii 2008-dii, xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa. Wuu iska casilay siday doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla 2008-kii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay wuu ka horyimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siilaanyo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weyneyda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaas dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii, markii doorashooyinka wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doodayey, doonayay kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamahabaa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda. Xilligaa raggii halhaysta ku lahaa buu ahaa. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo horjeeday ee lahaa maanta dalkeenu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo horjeeday buu ahaa. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura ee madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo powerka powerada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrinka udhexeeya? Xirsi shalay dowlad kasta oo markay is ogol yihiin inuu la shaqaysto, ninkaa taageersan ee booliska taageersan ee boolisku shuruucda fulinayaan ee kordhista doonayey ee mudaharaadkii ugu adkaaya ugu qadhaadha taageersanaa ee ma ka hor imanayey ee diidanaa ee boolisku operation kastay qaadaan taageersan buu ahaa. Markay danahaasu ka dhammaadaanna ninkaa fowdeynayey ee ka hor imanayey buu ahaa. Maanta labadii sanadood ee u dambeeyey intii Xirsi uu noqday xusbiga Waddani, saddex goorba ciidanka booliska ayay nimanka la socdaan rasaas la dhaceen madaxda saree Waddani. Muddo imika 2 sane laga joogay mudaharaad sameeyeen, ciidanka la socday iyaga madaxdooda, taliyihii markaa ciidankaa joogo imikana joogo madaxda booliska mida ayay rasaas ku rideen, Ilaahay baa badbaadiyey. Habeenkii dhaweyda u dambeysay ciidanka Hodan Hilis marayay rasaas bay ku rideen, ciidanku waxba muu ridin. Maalintii fowdadu dhacday halkan ka dhacday fowdadu, halkan fowdadu ka dhacday, doorasho aan la ogolayn, mucaarad aan calaamadihii xusbigiisa xataa sidan intay naga dhex tooseen un la gara waayo maaragixisa ama waxba, ciidankii la socday ciidanka rasaas bay la dhaceen iyaga la socday, ciidanku marna waxba kuma ridin. Maalintii ka dambeysay gaadhigii masaajidka duqeeyey gurigiisa 15-ka mitir u jiray, Xirsi intuu soo taagay buhi assassination baa laygu sameeyey, waana hawshii ku socotay provocation mar kasta.
Ayuu sameeyey. Iminka wuxuu soo saaray 7 page oo ciidanka booliska wax ka sheegaya, oo ciidanka booliska liidaya, oo ciidanka boolisku inuu dhaawacyadu geysanaya Somalilandba dumin karaan gaadhsiiye buu soo saaray. Haddaba Xirsi shalayna caynkaasu ahaa, oo markuu dowladda la shaqaysanayana waa ninkaa boro ciidanka booliska taageersan. Marka imika dowladdii uu ka tegeyna waa ninkaas. Midi way jirtaa generally, had iyo jeer ciidanku dowlad kastoo jirtaa ciidanka way jecesha, mucaarid kastoo jiraana ciidanka wuu necebi. Sababta wax kale maaha, dowladdu waxay jeceshay in shuruucda la socodsiiyo, in maaragtay sharci wax lagu dabaqo ayay jeceshay. Mucaaradkuna had iyo jeer inta badan inuu meeshan xoog ku gaadho, inuu noocu doonaya ku gaadho, inuu sharciga ayuu jeceli. Taasuna way jirtaa, waa guud ahaan arrimahaas. Haddaba markay caynkaa yihiin, waa maxay ujeeddada haddaba laga leeyahay arrimahan qoladan mucaaridka ah iyo guddoomiyahan xusbiga uu wado? Ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Annagu haddaanu booliska nahay waxaanu aaminsanay koow inay doonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan, oo boolisku maadaama ka shuruucda socodsiiyahay aanu sharciga iska hortaagin. Waa koow. Laba, inay doonayaan bulshada inay yidhaahdaan waxaan berrita samaynaya ma kuusii sheegaa, berrita waxaan samaynaya ma kuusii sheegaa. Waxay doonayaan mudaharaad bilaa sharciya inay soo qaadaan, public orderka inay lumiyaan, xasiloonida inay khalkhal gasho. Booliskuna waa ka ku qasban ee ka hortegaya. Dabeedna markay dadkaasu wax shidaan ama dadkaasu wax ridaan ee boolisku ay qabtaan, inay dadweynaha uga dhaadhiciyaan, dadweynow maxaanu idiin sheegaynay shalayto, ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan. Baladee ka dar inay isku dilaan. Qodobka saddexaad, bulshada iyo booliska inay kala dilaan, oo booliskoo saaxiibka dadweynaha, oo booliskoo naftii dadweynaha, oo booliskoo ilaaliyaha nafta iyo hantida dadweynaha, inay uga dhigaan boolisku inuu cadow yahay laynaya. Qodobka afraad, inay dunida u sheegaan sida waraaqahoodaba ay ku qoraan inay Somaliland tahay meel fawda ah oo dhibi ka taagan tahay, oo dimuqraadiyada ka jirin, oonu sharci ka jirin, oo wixii la doono laga sameeyo.